Berrito ayaa guud ahaan gobollada Somaliland waxaa ka bilaabmaya tallaalka booliyada ee ka hortagga cudurka dabaysha. Munaasabad lagu maamuusayey sidii loogu diyaargaroobi lahaa tallaalkaasi ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Boorama, waxaana soo qabanqaabiyey ururka waddaniga ah ee dhinac wacyigelinta u qaabilsan gobollada Awdal iyo Salal ee Owsig. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda caafimaadka heer qaran, heer gobol iyo hay-adaha UNICEF, WHO iyo maamulka gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday ururka Owsig ee waddaniga ah ayaa waxaa ugu horrayntii ka hadlay Samsam Cismaan oo ku hadlaysay magaca ururka waddaniga ah ee dhinaca wacyigelinta gobolladan u qaabilsan ee Owsig.
Anoo ku hadlaya ururka magaciisu uu yahay AWSG, waxaan idinku soo dhaweynaynaa gamco furan. Mar kastana waxaan idinla joognaa idiyahoo waxaan la joognaa dadweynahayaga iyo bulshadayada si aan wax ugu qabano ama aan uga wacyigelino tallaaladaas.
Siciid Bulla Buraale oo ku hadlayey magaca hay-adda WHO ayaa isaguna caddeeyey in tallaalkani aanu joogsanaynin ilaa iyo inta ilmo yari uu dhalanayo.
Annagu ka WHO ahaan waxaan doonayna inaan caddayno inaan diyaar u nahay wax allaala wixii farsamo iyo maaliyad ku baxaya mashruuca inaan diyaar la nahay, oo ay diyaar ku tahay maanta magaalada Boorama. Tallaalkaa dabayshuna waa tallaal soconaya inta ay jirto weli uu ka jiro xanuunkaa dabayshu caalamka.
Maryam Yuusuf Haye oo ku hadlaysay magaca hay-adda UNICEF ayaa iyaduna sheegtay in dadweynaha looga baahan yahay inay ilmahooda ka tallaalaan cudurka dabaysha si loo waayo ilmo curyaana, ayay tidhi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xade, ayaa isaguna ugu baaqay dadweynaha ku nool gobollada Awdal iyo Salal inay ka faa'iidaystaan muddadaasi 3da maalmood ee labada dhibcood ilmaha lagu siinayo.
Mas-uuliyad weyn bayna wada saarane, aad sidii aada hawshaa uga qaybgeli lahayd inaad ku tala gashaan. Intaa waan idinku adkeeya, saddexdaa cishaha laga wada faa'iidaysto.
Agaasimaha waaxda cudurrada faafa ee wasaaradda caafimaadka, Maxamuud Cabdi Siciid Caagane, ayaa sheegay in boolyada la hakiyey, balse dadaalku uu yahay sidii ka hortag loogu samayn lahaa carruurta yaryar. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Nuur Sugaal, oo isna ka hadlaya munaasabadaasi ayaa carabka ku dhuftay in garab la siiyo shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgelaya tallaalka booliyada. Waxaa goobtaasi lagu tallaalay ilmo yaryar oo la siiyey labadii dhibcood ee tallaalka oo lagu bilaabayey tallaalka berita ka bilaabmaya gobolkan Awdal, waana wareeggii koowaad ee sannadka 2011-ka ee ka hortagga cudurka dabaysha ee booliyada. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.